Waliba geedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray wafdi markaas hogaamiyaas wasiiradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Fawziyo, oo markaas iyo hogaamiyaas xildhibaana ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waliba magaalada Baydhabo ka dhawaaya mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana garoonka markaasi ka sugnaayay dhammaan bulshada qeybo shalgadiisan oo markaas diyaarsanaa intii hor dhawaayeen wafdiga markaasi hogaamiyaas wasiiradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasaaradda biyaha iyo macdanta ee federaalka, Fawziya Sheekh, dhammaan xildhibaanada federaalka, agaasimiyaalka maamul, xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed, wariyaasha, salaamantiin waysin salaamay salaanta islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdisha waqtina haaye geeka dhan la surinay inaan waqti siin ku dhumin fadaw. Waxa ka dhawaayay wasiiradda kulley kelmadooshii aan jeedi doonta haddii Ilaahay waa iidan mahadsantiin, soo dhaweyntana iidan ka mahadsantiin.
Uu salaamin haweenka, ma uu salaamin, wasiiradaa salaamta keliya. Marka maadaama uusan haweenka salaamin, haweenka aniga salaanta ugu hormarsinaa. Waa salaamantihiin, aadaa u salaamantihiin, waana mahadsantihiin sida ay ii soo dhowayseen, sidaa u taagneedeen qorraxda, sida habboon oo diiran oo qalbi wanaagsan ay ugu soo dhowayseen. Aadaa idiin salaamay. Waxaan salaamaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirada, xildhibaanada, bulshada, khaasatan guddoomiyaha. Bal guddoomiyaha intaan u boodin, wasiirka haweenka yaa qaldamin, guddoomiyaha haweenka Muraayo, guddoomiyaha degmada Xaawo iyo haweenka oo dhan waa salaamantihiin. Wariyaasha intaan iloobayna waxaan u malaynaa kolleyba waa salaamay. Markaan waxaa ii weheliyo agaasimaha guud oo wasaaradda, injineerka oo biyaha idinka dharjin doono, injineer korontada koronto idinka dharjin doonaan. Annaka waxaana wasaaradda korontada iyo biyaha. Waxaa noo weheliyo odayaasha dhaqanka, iga raalli ahaada, waa salaaman tihiin. Maadaama haweenka laga tegay, anigana odayaashaan ka tegay. Waxaa ii weheliyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, Doctor Go. Waxaa ii weheliyo wafdigeenna xildhibaanada oo qaranka. Marka waa idiin nimid, wafdi ballaaranaan nahay oo idinka idiin imaaday. Ujeeddada socodkeenna waxa waaye wasaaradda aan wasiirku u ahay oo ah tamarta iyo biyaha, korontada iyo biyaha, branchigeeda inta ka furaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo berri. Intaan ka dhisnay dhismihii waa dhammaaday, berriyaan hadduu Ilaah yidhaahdo aan furaynaa. Waxaana rajaynaa inaad ka dhargi doontiin biyo iyo korontabo, oo wixii hadda ka dambeeyo biyo la'aan Baydhabo inaysan naqon doonin, Ilaahay idinkiis. Waxaan helnay mashruuc oo la yidhaahdo mashruucii Baydhabo iyo Kismaayo. Baydhabo dhibaatada ka jirta iyo biyo la'aanta mashruucaan u helnay. Wasiirkayga oo gacantayda bidixda fadhiyana waa la socdaa. Waxaan idinka rajaynaa, aan rajaynaa, Ilaahay ka rajaynaa, maadaama fursaddan Ilaahay i siiyey, madaxweynaha Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre fursaddan i siiyeen, waxaan idiin rajaynaa Ilaahay idinkiisi gobolkan iyo dowlad goboleedkan dambe biyo la'aan iyo koronto la'aan inaysan dhicin, oo ceelal aan idinka dharjin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan u nimid, wax kale uma aanaan imaan. 2 maalmood aan idinla joogaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon furayno wasaaradda biyaha iyo tamarta oo dhismaheeda soo dhammaaday. Socodkaygana waa ku soo badan doonaa meeshaan, maadaama aan idin dhahay biyo iyo waxaan idinka dharjin doonaa koronto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tuulo tuulaan u tegi doonaa, degma degmaan tegi doonaa, Bakool, Baay iyo muxuu ahaa iyo Shabeellada Hoose hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalkayga kuma dheeraanaayo, waa la daalan yahay. Aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinaa. Xukuumadda waxaan u mahadcelinaa wasiirada, golaha wasiirada xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saa ii soo dhaweyseen, aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa.